Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa xaflad qalinjabina arday kala qayb galay magaalada Boorame. Wariye Jaamac Dude ayaa warkan ka soo diray magaalada Boorama.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici ayaa maanta ka qayb galay qalinjabinta dufcaddii sideedaad ee jaamacadda Eelo ee magaaladani Boorama, iyadoo sanadkan ay ka baxayeen jaamacadda Eelo in ka badan 310 arday oo ka qalinjabinayay kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacaddani. Inkastoo sanadkan ay dheereed qalinjabinta dufcaddii koowaad ee master digriga jaamacadda Eelo, waxaana goobjoog ahaa xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka, ka degmada, macallimiinta kala duwan ee wax ka dhigta jaamacadda Eelo iyo hormuudka kuliyadaha ay ka kooban tahay jaamacaddaasi, waxgaradka, coqaasha, salaadiinta iyo haldoorka gobolka Awdal. Hadallo kala duwan oo halkaasi laga soo jeediyey, ugu horreynba waxaa goobtaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha boodhka jaamacadda Eelo iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadda Eelo, waxayna halkaasi hambaliyey iyo bogaadin u direen ardaydii ka qalin jabinaysay kuliyadaha kala duwan ay ka kooban tahay jaamacaddani.
Maanta waxaan u joognaa jaamacadda Eelo dufcaddii sideedaad ee qalinjabinta. Waxaan leenahay ardayda maanta fadhideen meesha u joogno, maasha Allahu, mabruuk baan leenahay. Moogta Ilahay ishaa idin garamariyo.
Barakallahu fiikum. Waxa weeye ardayda qalinjabinaysa aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay baaraka allahu fiikum wa fii cilmikum wanafaca bikum alcibaada walbilaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Jaamacaddu sideedaba waxay ka kooban tahay waqtigan aan ku jirno ilaa iyo sideed kuliyadood, sideedda kuliyadood oo bixiya digriyada heerka koowaad, dibloomooyin iyo certificatesba. Barnaamijka labaad ee jaamacaddu waa kan isna intan midigta inaga fadhiya oo ah post graduate-kii oo laba qaybooda, qaybta digriga master levelka oo ilaa iyo shan takhasus, afar ilaa shan takhasus bixisa. Markaan arkay marakicii tacliimeed iyo natiijadii imtixaanaadka kala duwan oo qiraya inaad soo dhammaysateen dhammaan shuruudihii laydinka baahnaa, iyadoo la tixgelinayo sharciyada iyo qawaaniinta waxbarashada tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan aniga oo ku hadlaya magaca jaamacadda Eelo si sifo sharci ah aan idiin guddoonsiinayaa shahaadooyinka kala duwan ee aada mutaysateen dhammaantiinba. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad fadhiisan kartaa.
Duqa degmadani Boorama iyo barasaabka gobolka Awdal oo dhankooga hadalka iskaga kala dambeeyey ayaa hambalyo ballaadhan u diray ardaydii kala duwaneed ee ka qalin jabinaysay jaamacadda Eelo. Sidoo kalena waxay bogaadiyeen maamulka iyo macallimiinta wax ka dhiga jaamacaddani, iyagoona ku hambaliyeeyey.
Golaha deegaanka, aniga sharaf bay ii tahay maanta, aniga oo ku cusub xilka, inaan la kowsado jiil cusub ama aqoon cusub oo ku soo kordhay degmada Boorama.
Maanta halkan waxaa noo farxada inaanu ka soo qayb galno jaamacadda Eelo, qalinjabinta ardayda jaamacadda Eelo. Marka hore ardayda waanu hambalyeynaya, gaar ahaan waan aada ugu sii hambalyeynaya ardaygii halka ka hadlay.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo dhankooga hadalka iskaga kala dambeeya ayaa waxa ay halkaasi kala dardaarmeen ardaydii ka qalin jabinaysay kuliyadaha kala duwan ee ka kooban tahay jaamacaddani. Sidoo kalena waxa ay bogaadiyeen. Waa kuwan haddaba iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Kale loogaga hadlo siyaasad ama la siyaasadeeyo ma aha xaflad siyaasadeed, waa xaflad macnaha qadarinteeda iyo mansabkeeda iyo farxaddeeda ay idinku leedihiin. Inta iyada halka fadhida marka lagu daro xitaa madaxweyne ku-xigeenka, taageerid iyo sujaacad inaanu iskiin garab taagnuun baanu halka maanta u nimi. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa waxbarashada aa barateen kuwii Ilaahay ku anfaco marka hore idinka in Ilahay idinka yeelo, kuwii qarankooda iyo dadkooda ugu shaqeeya oo muuqdana inaad noqotaan insha Allah.
Maanta waa maalin aada u qiimo badan runtii. Waxaan leeyahay marka hore hambaliyo. Waxaan aad iyo aad u hambaliyeynayaa oo mudan in la hambaliyeeyo waalidiintii dadaalka badan iyo juhdiga badan ini soo geliyey ee weliba inii suuro geliyey inaad maanta qalin jebisaan.
Oo maalin walba inila daba joogay.
Gabagabadii hadalka waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Shire Saylici, isagoo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashadii. Waxa uuna ugu dambayntii hambaliyo u diray ardayda ka qalin jabinaysay jaamacaddani.
Baynu mahadnaqaynaa dhammaanteen Ilaah maanta ay nabadgelyo iyo maaragtay bashbash iyo barwaaqo iyo maalin roob dhulku rooban yahay xafladeenna ku beegay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa runtii jaamacadda Eelo oo idin soo saartay ama idinku soo dadaashay muddada tacab badan idin gelisay. Runtii macallimiinta iyo maamulkaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa waalidiintii inagu soo tabacday ee 16 sannadood qalinkiiyo buugay la daba joogtay. Ilaahay ka jisaay siiyey, aad iyo aad baan waalidiintan ugu mahadnaqayaa. Ardayda oo ah maanta kuwa maanta xafladda iyo maaragtay ururkani aan iskugu nimidnay iyaga loo dabaaldegayo, idinka waxaan leeyahay laba arrimood: mid waa hambalyo.
Si kastaba ha ahaatee, wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kormeer ku soo maray dhismaha bildhinka jaamacadda Eelo ee laga dhisayo agagaarka kantaroolka bari ee magaaladani Boorama, oo maalmihii ugu dambeeyey dhismo kala duwan uu ka socday. Sidoo kalena waxuu warbixin ka dhagaystay intuu ku guda jiray kormeerkaasi mas-uuliyiinta ugu sarreeya jaamacadda Eelo ee magaaladani. Eelo University ayaa ka mid ah jaamacadaha ugu waaweyn ee ku yaala gobolka Awdal, iyadoo wakhtiyada ugu dambaysay tacab laba jibaaraha gelisay siday kor ugu qaadi lahayd tayadii aqoonta waxbarasho ee jaamacadda Eelo. Wa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.